Macluumaadka sida caadiyan baanu sameyno wararka la xidhiidho wadanka Soomaaliya oo aanu soo qaadano waxyaabihii ugu dambeysay dadweynaha aynu la socodsiino, maadaama isha aynu ku hayno arrimaha dhanka baraha bulshada iyo hadalhaynta taagan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo magacaabay wasiiro. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ra-iisul wasaare Xamse waxa uu yidhi: "Waxaan u baahannahay siyaasad degan oo kalsooni ka dhex abuurta madaxda." Waxaa sidoo kale markaasi ku maqli doontaan waxa ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa, haddii Eebweyne raalli ka noqdo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey in lasoo afjaray dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Etoobiya oo shaacisay khasaaraha dagaalkii dowlad deegaankaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ururka ganacsatada jaadka Kenya oo walaac ka muujiyay in dowladda Soomaaliya ay kordhisay canshuurta qaadka. Waxaa sidoo kale aanu idiin soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deeni oo mas-uul hoostegay Axmed Karaash magacaabay. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu faahfaahin doonaa. Waxaan ku horeynaynaa magacaabidda uu sameeyey ra-isul wasaare aan yiraahdee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo aanu ugu horeyn soo gudbin doono. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa Maxamed Cumar Yuusuf u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Dhobley. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha uu Cabdinuur Weli Khaliif u magacaabay garsoore inuu ka noqdo maxkamad ku taala deegaankaasi Dhobley. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu magacaabay laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen, kuwaasi oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, Axmed Xasan Cumar, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Faarax Mukhtaar Daawuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, Maxamed Cusmaan Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Magacaabidan waxaa sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyadoo laisku bedelay wasaaradaha qaar si loo dardargeliyo shaqada loo hayo bulshada. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ujeedka koowaad ee xukuumadda uu soo dhisi doono ay noqon doonto siyaasad degan oo kalsooni ka dhex abuurta madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha oo kulamo wada tashi ah ka wada magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumadduba ay isku sii wada shaqayn doonaan, islamarkaana xukuumaddiisu ay ku shaqayn doonto wax kasta oo saameynayo shacabka si ay u helaan shaqo wanaagsan ayna kaga duwanaadaan xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dhibaatada haysato shacabka ay keentay siyaasad xun iyo siyaasiyiin aan heshiis ahayn, si taasi looga gudbana ay muhiim tahay inay heshiis yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee kusoo aadaya xilli dhowrkii sane ee lasoo dhaafay khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay keentay in ay dib u dhacdo doorashada dalka Soomaaliya. Isla ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxauu mar kale ka hadlay dagaalka dowlad deegaanka ee u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo dagaalyaano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka gudbay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey sida ay ciidamada dowladda deegaanka iyo shacabka oo iskaashanaya uga hortagaan duulaanka Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in laga adkaaday islamarkaana soo afjareen dagaalkii ka socday dhulka dowlad deegaanka. Sidoo kale waxa uu si guud baaq ugu diray shacabka Soomaaliyeed oo uu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan dowladooda si looga guuleysto ama loogu guuleysto sugidda ammaanka dalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee dhulka dowlad deegaanka ay degan tahay, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dhinaca degmada Feerfeer oo ku taalla xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dilay 85 dagaalyaano oo ka tirsan ururka Al-Shabaab intii uu socday iska horimaad ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya Isniintii, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Etoobiya iyo taliye ka tirsan gobolka maalmo ka hor, kadib markii xogaga Al-Shabaab ay weerar naadir ah ku qaadeen deegaankaasi. Telefishinka Etoobiya ee ITV ayaa sheegay in ciidamada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay laayeen 85 ka tirsan ururkaasi, tiro intaasi ka badanna ay ku qabteen degmada Feerfeer oo ku dhow xadka Soomaaliya. Taliyo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo codsaday inaan magaciisa inta badan la xigin ayaa sheegay in 85 dagaalyaano ka tirsan ay laayeen. Wakaaladda wararka ee Reuters uma suurtagelin inay la xidhiidho afhayeen u hadlay kooxdaasi si ay uga hadlaan arrinkan. Taliyahan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay dileen guud ahaan 243 ka tirsan Al-Shabaab tan iyo markii ay weerareen laba tuulo oo Arbacadii lasoo dhaafay, islamarkaana 22 ka mid ah askartii looga dilay halkaasi. Hagaag, mid ka mid ah dadka ku nool deegaankaasi Feerfeer ee xuduudka Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab dib loogu soo celiyey Soomaaliya intii uu socday dagaalka ka dhacay Etoobiya Isniintii.
Weerarada kooxdaasi ay ka geysteen deegaanada ku dhow xuduudda Etoobiya ay la wadaagto Soomaaliya ayaa ah kuwo naadir ah, sababtoo ah ammaanka Etoobiya oo aada u xoogan. Etoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika. Aynu ugu soo noqono dib arrimaha Soomaaliya. Waxaan eegaynaa booqashada madaxweynaha Soomaaliyeed dalkaasi Masar iyo waxyaabihii halkaasi uu kala kulmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Abu Alqayd. Madaxweynaha ayaa uga warbixiyey xogayaha Jaamacadda Carabta xaaladda dalka iyo dadaalada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan dib u dhiska dowladnimada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo tilmaamay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay in ay door firfircoon ka qaadato ururkan oo xubin muhiima ka ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Abu Alqayd ayaa ka hadlay sidii ururka Jaamacadda Carabtu ay u dardargelin lahaayeen gacanta ay ka geysanayaan howlaha gurmadka abaaraha iyo horumarinta xalweelidda caqabadaha amni ee dhaqaale oo ay la tacaalayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhankiisa, Axmed Abu Alqayd ayaa xaqiijiyey in Jaamacadda Carabta ay garab taagan tahay qorshayaasha dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu hambaliyey dib u doorashada iyo hamigiisa ku aadan xaqiijinta qabashada howlihii markaasi loo doortay. Ururada ganacsatada jaadka Midowda Kenya, haddii aynu eegno qodob ku saabsan arrimaha qaadka iyo arrin hor leh oo kasoo korodhay, ururada ganacsatada jaadka mirowga ee Kenya ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay u dhoofiyeen 38 tan oo jaadka mirowga maalmihii Isniinta iyo Salaasada toddobaadkan. Gudoomiyaha ururka beeraleyda jaadka mirowga ayaa walaac ka muujiyey in ay la kulmeen dhibaatooyin caqabad ku noqon kara heshiiska ganacsi ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kordhisay canshuurta laga qaado jaadka, waxaana uu sheegay lacag dhan 15 markaasi dollar in kiilada mirowga lagu geeyo magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigaysa mid aada qaali u ah suuqa. Dowladda Soomaaliyeed ayuu ku andacooday in canshuurta kiilada jaadka ka dhigtay $5 ama ay ka dhigto $5, halka ganacsatadu ay dalbanayaan $4.50 amaba 50 senti aan iraahde, waa 4 iyo 4.5 markaasi dollar. Ganacsatada jaadka mirowga waxay sheegeen inay arrintan keenayso inaysan la tartami karin jaadka laga keeno dalka Etoobiya, kaasi oo qiimo ahaan ka jaban dulsaarka laga qaado. Waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in dib loo eego qiimaha canshuurta qaadka, loona baahan yahay in labada dal ay galaan wadahadallo dheeri oo arrinkan ku saabsan. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre waxa uu la tashiyo ku saabsan dhismaha xukuumadda la qabanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, kuwaasi oo intooda badan uu qaabilay maamulayaasha warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay bahda warbaahinta in xukuumaddiisu ay mudnaanta siinayso daahfurnaanta shaqada dowladda iyo xogsiinta shacabka, waxaana uu tilmaamay doorka ku aadan wacyigelinta bulshada dhinacyada amniga ee la dagaalanka fikradaha argixisada ee laga sugay warbaahinta inay dardargeliyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyeed waxa uu adkeeyey doorka xukuumadda ee ku aadan dhowridda xorriyadda hadalka, xuquuqda warbaahinta, badiqabka wariyaasha, isagoo ku bogaadiyey shaqada ku aadan xogsiinta iyo wacyigelinta ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxda warbaahinta ka howlgala ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha muhiimadda ay leedahay xoojinta wadashaqeynta dowladda iyo warbaahinta, taasoo asaas u ah xoojinta ama xaqiijinta xorriyadda iyo madax banaanida saxaafadda, iyagoo la wadaagay talooyin la xiriira qaabka ay u wada shaqeyn karaan warbaahinta iyo dowladda. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxaa shalay oo taarikhdu ahayd 26-kii Julay uu soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan magacaabidda la taliye madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu yiri qoraalkaasi, marka uu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobka 80aad, marka uu arkay aqoontiisa iyo aragnimadiisa shaqo, marka uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxa uu xeeriyey Cabdirasaaq Mire Xasan Gawido loo magacaabay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ee arrimaha siyaasadda. Xeerkani waxa uu dhaqangelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, waa uuna saxiixay ayaa lagu yiri. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinadii kala duwanaa Soomaaliya oo inta badan aanu diradda ku saaraynay. Haddaba tabinteenna maanta waan filayaa inaad ka bogateen. Tani ismaqalkeena xig waxaan idinku dhaafaya sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.